Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الاولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الاخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركز عبد الامتحان على برشة النفسية مادة جغرافيا فصلka tobnaad ee dugsiga sare way taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Soomaaliya. Waxaan weli ku guda jirnaa cutubka saddexaad, cimilo iyo cimilo gooreed. Waxaan qaadanaynaa cashirka saddexaad oo ciwaankiisu yahay dabaylaha. Marka waxaan tirinaynaa hadda waxaa weeye canaasir al manakh ama qaybaha cimilada. Qaybta ugu koowaad waxaan kasoo hadalnay cashirkii koowaad markaaynu cimilada qeexitaan ku samaynay kadib iyo cimilo gooreedka kadib, waxaan ka hadalnay qodobka koowaad oo ahaa heerkulka. Qodobka labaad kasoo hadalnayna wuxuu ahaa cadaadiska hawada. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa oo kamid ah maaragtay qaybaha cimilada, dabaylaha. Marka dabayl waxay kamid yihiin canaasirta kamid. Qoraac, qeex dabayl. Dabayl horta maxay tahay? Dabaylaha markii loo magac bixinayo, xaggee looga magac bixiyaa? Maxaa lagu qiyaasaa xawaaraha dabaylaha? Sheeg qaybaha dabayluhu u kala qaybsamaan. Marka dabayluhu way qaybsamaan, magac bixin bay leeyihin, halbeeg bay leeyihin lagu cabiro dabayl socodkeeda, lagu cabiro intaasay maraysaa la dhahayo, meesha looga magac bixiyo qeexitaankeeda. Dulucda casharka: dabayluhu ama dabayshu waa dhaqdhaqaaqa qulqula ama qulqulka hawada. Hawada dhaqdhaqaaqeeda way dabayshu ee ka imaanaya meelaha uu cadaadiskoodu sarreeyo, soona aadaya meelaha uu cadaadiskoodu hooseeyo. Dabayshu markaa meelaha cadaadiskoodu sarreeya ka imaanaysaa, meelaha cadaadiskoodu hooseeya soo aadaysaa. Waa hawadan oo socsocoto wey. Waxay noqonaysaa arrintani inuu isu dheelitirnaado kala duwanaanta xagga cadaadiska. Marka isdheelitiri keenaya dabayluhu. Dabayluhu waxay ka leexanayaan waddadooda, waddada ay ku socdeen way ka leexanayaan. Masalan haddii ay ku socdaan waddada ay ku socdaan ee ay ku socdaan ay ka leexanayaan waddada ay ku socdaan, dabayluhu way ka leexanayaan ee dhulka dushiisa saamaynta wareega dhulka uu ku wareegayo udub dhexaadkiisa awgeed. Dabaysha waa leexanaysaa baa layidhi, waxaa leexinayaan waa dhulka wareegiisa awgiisa in leexanaya. Marka maxaa nidhi? Dabayluhu baynu nidhi waxay ka leexanayaan waddadooda ay ku socdaan ee dhulka dushiisa ah, saamaynta wareegga dhulka ayaana saamaynaya oo ku wareegayo, uu ku wareegayo udub dhexaadkiisa awgeed. Inay dabayshu leexato waxaa sabab ahaa lagula dhulka wareegaya, taas oo sababa la leeyahay. Allahu aclam. Xiriirka ka dhexeeya dabaysha iyo cadaadiska waxaa loo yaqaanaa saamaynta Coriolis effects. Coriolis effects waa ereyda Latina Ingiriisa oo luqad kale ah. Marka waana muxuuna macnihiisu wuxuu yahay kala duwanaanta cadaadiska dusha sare ee dhulka wuxuu ka dhashaa xaddiga ilayska cadceedda. Ilayska cadceedda hadda waxaan soo sheegnay mar hore, waxaan soo sheegnay inuu saameeyo cadaadiska. Cadaadiskuna wuxuu saameeyaa dabaysha. Marka wax saameey ee soo gaaraya meelaha kala duwan ee dhulka dushiisa, taasoo keenaysa kala duwanaanta heerkulka hawada iyo kala duwanaanta cadaadiska. Marka cadaadiska heerkulkii Iyo cadaadiskii iyo dabayshii saddexdaba way isa saameeyaan. Oo waxaynu nidhi meesha heerkulkeedu sarreeyo dabayshu way ka soo dhaqaaqaysaa, meesha heerkulkeedu uu hooseeyo waxay dabayshu meesha cadaadiskeedu sarreeya kasoo dhaqaaqaysaa, meesha cadaadiskeedu hooseeya soo aadaysaa. Waxaana soo baahan heerkulka soo baahan. Hawadu waxay ka guuraysaa meelaha uu kulaylkeedu koreeyo. Meesha kulul hawadu way ka guuraysaa ee kulaylada ah, iyadoo aadaya meelaha waqooyi ee qabowga ah. Hawadu way ka guuraysaa meesha kulul, meelaha qabow bay aadaysaa oo dhinaca waqooyi ah. Meelaha qabowgooda kordhayana waxay ugu guurayeysaa meelaha kulaylka ah, taasoo jawiga ka dhigaysa mid dhexdhexaad ah oo ku habboon nolosha. Dabaysha meesha kulul joogta way ka guura, meesha qabow bay aadi. Midda meesha qabow joogtana way ka guura, meesha kulul bay aadi. Taas waxay ka dhigaysaa dhexdhexaad, hawada dhexdhexaad oo ku habboon nolosha. Marka dabayl qabow baa imaanaysa meel kulul bay dabayl qabow imaanaysa, adoo kulul bay dabayl ku imaanaysa qabow, adoo qabow bay dabayl diiran imaanaysaa. Marka taasina waa Ilaahay wuxuu ugu talagalay in lagu noolaado. Dabayshu waxay kaxaysaa daruuraha ay kaxaysaa, iyadoo geynaysa meelaha gudaha ah ee fog oo roob mahiigaan ah uu gaaro halkaas, ama shuuxa kaa oo ka soo da'aya nolosha xilliyada adag. Waxaanu sheegnay markaas, waxaynu soo sheegnay dabayshu inay daruuraha kaxayso si roob u diro. Waa wax amar Ilaahay wato wey ogow. Waxaan oo dhaqdhaqaaqa waxaan Allah wato. Dabayshu waxay ku kala duwan tahay xawaaraha, way kala xawaaro badan tahay, iyo jihada. Jihada way kala duwan tahay, midna waqooyi u socotaa, midna koonfur u socotaa, way kala jiha duwan tahay, iyadoo ku xiran goobaha cadaadiskoodu sarreeyo iyo meelaha cadaadiskoodu hooseeyo. Taasaa saameyn ku qiyaasta xawaaraha dabaysha iyo jihooyinka dabayl dhabarka. Marka qaybta hore qeexitaan bay ahayd, qaybta dambena marka waxaynu ka hadlaynaa waxa lagu qiyaaso dabaysha. Xawaaraha dabaysha waxaa lagu cabiraa aaladda loo yaqaano anemometer la yidhahdo. Haddii aynu eegno jihada dabayl dhabadka ama dhabashada, waxaynu adeegsanaynaa aaladda loo yaqaano wind fan. Wind fan ayaa adeegsanaynaa. Marka aaladuhuna waa arki doonaa qoyagon waa waxyaabaha lagu arki karay kamid tahay dabaysha inay socoto iyo cabirkeeda lagu ogaan karo ayay kamid tahay. Kuwan waa aalado lagu cabiro dabaysha. Midna waa windy, midna waa tii kale oo iyadan sheegay. Haye, dabayshu dhulka dushiisa waa kala jaad. Waxaa jira kuwo joogto ah iyo kuwo xilli xillile ah. Sidoo kale waxaa jira kuwo meel u gaar ah oo aan dhaafsiisnayn meel xadidan. Waxaa kaloo jira kuwo maalin leh ah, sida neecawda bariga iyo tan badda. Sababta keentay kala duwanaantan waxaa weeye kala duwanaanta filiqsanaanta cadaadiska ee oogada sare ee dhulka. Marka dabayshu way kala duwan tahay, iyadaa dabayshu kala nooc nooc ah. Sidoo kale kala duwanaanta kulayl nuugidda bariga iyo biyaha, beriga iyo biyaha, beriga iyo biyaha. Sidaasi darteed dabayluhu waxay u kala baxayaan sidan soo socota. Dabaylaha joogtada ah waa dabaylaha Dhabanaya si nidaamsan sanadka oo dhan, waxaana ka mid ah: ba, dabaylaha ganacsiga, الرياح تجارية ayaa lahahdaa. Waa dabayl qallalan oo wax roob ah lahayn, waxayna ka soo kacdaa meelaha cadaadisku sarreeyo ee ka dambeeya kulaalaha waqooyi iyo kulaalaha koonfureed. Waxaa magacan loogu magacdaray, loogu magacaabay, waxay socodsiin jirtay doomaha ku shaqeeya shiraaca. Marka riyaax tijaariya la yidhahdaa. Midda labaad waxaa weeye dabaysha galbeed, riyaax algarbiya ee lidka, riyaax alcagsiya, waa riyaax cagsiya ee lidka ah. Dabayshani waxay ka soo kacdaa meelaha cadaadiskoodu sarreeyo ee ka dambeeya kulaalaha waqooyi iyo kulaalaha koonfureed, waxayna ku soo aadaysaa aagga cadaadiska hoose, waxaana loo yaqaanaa dabaysha koonfur galbeed. Dabaysha koonfur galbeed ayaa loo yaqaanaa. Marka la joogo golobarhka waqooyi, golobarhka waqooyi markii la yaqaano, markii la joogo waxaa loo yaqaanaa koonfur galbeed baa loo yaqaana. Koonfur galbeed waxaa la yidhahdaa riyaax shimaal garbi, riyaax shimaal garbi, koonfur galbeed, ama riyaax junuub lgarbi, junuub lgarbi, koonfur galbeed, riyaax junuub lgarbi, koonfur galbeed. Dabaysha koonfur galbeed marka la joogo galobarhka waqooyi waxaa loo yaqaan dabaysha waqooyi galbeed, waqooyi galbeed oo ah macnaheedu riyaax shimaal algarbiya. Marka la joogo galbeed ama galobarhka koonfureedna waxaa loo yaqaanaa, waayahay. Qaybta saddexaad, jim, dabaylaha cirifyada, riyaax alqudbiya ayaa la yidhahdaa. Riyaax alqudbiya waxay ka soo kacdaa meelaha cadaadiska sare iyadoo u kacaysa jihooyinka cirif xigeenka ah iyo meelaha dhexdhexaadka ah ee uu cadaadiskoodu hooseeyo. Dabayshani jihadeedu waa waqooyi bari galobarhka waqooyi iyo koonfur bari galobarhka koonfureed, waana dabayl qabow oo qalalan. Intaas waxaan kaga baxnay marka qaybtii koowaad. Qaybta labaad, dabaylaha maansuunka. Maasuunka waa dabaysha soo dhabanaysa xilliyo la yaqaano oo sanadka ka mid ah, sababtuna waa kala duwanaanta heerkulka iyo cadaadiska jawiga ee u dhexeeya bariga iyo biyaha, beriga iyo biyaha, beriga iyo biyaha. Dabaylahan waxaa ka mid ah: ba, maasuun jiilaaleed qabow oo gala oo maaragtay oo qalalan, maasuun jiilaaleed qabow oo qalalan, waxayna ka timaadaa dhanka bariga. Ta qaybta labaad, dabaylaha maasuunka xagaaga ee rooban waxay ka soo dhabataa dhanka ilaha biyaha xilliga xagaaga iyadoo soo aadaysa beriga. Dabayshani waxay sababtaa roobab mahiigaan ah. Saddex, dabaylo maxalli ah, الرياح المحلية ladaa, waa dabaylo aan nidaamsanayn oo ka soo dhabanaya meelo gaar ah oo aad u xadidan dhul ahaan. Dabayshan waxaa laga helaa dhammaan dunida dacladeeda, waxaana loo qaybiyaa sida soo socda: ba, dabayl maxalli kulul, waa dabayl kulul oo Engegan oo soo dhacda xilliga jilaalka ilaa bilowga xagaaga, waxayna ka timaadaa meelaha lama degaanka ah ee qalalan, saxaraha. Qaybta labaad, dabayl maxalli qabow, waxay ku xoogan tahay meelaha buuraleyda ah, waxaana ka mid ah dabaysha loo yaqaano mustaraal ee ka soo kacda buuraha Albis ee bartamaha Yurub soona aada koonfurta Yurub. Qaybta afraad, qaybta saddexaad hadda ka soo baxnay, dabayl maalmeed. Dabayl maalmeed, kala duwanaanta heerkulka iyo cadaadiska ee u dhexeeya beriga iyo biyaha, buuraha, dooxooyinka iyo maaragtay iyo habeenka iyo maalinta awgeed ayay dabayl maalmeedku waxay si joogto ah oo nidaamsan uga dhabanaysaa maalinka oo dhan. Dhabanaysaa macnaha uga soconaysa, soconaysa, kacaysaa. Dhabashadu macnaha markay dabasha socoto uga soconaysaa laga wada dhabashadu. Waxaana ka mid ah dabayl maalmeedka neecawda badda. Neecawda badda, dabayl qabow oo badda ka imaanayso, iyo neecawda beriga, dabayl qabow oo iyadan habeenkii beriga ka timaada. Neecawda waadiga, webiga, dabayl qabow oo ka imaanaysa. Neecawda buuraha, buuraha dabayla qabow oo dabaylo yar yar oo neecaw hoos uga imaanayo, xilliyada ka imaanayo. Gunaanadka casharka: qeex dabayl, kala soc dabaylaha iyo meelaha ay ka soo qabanayaan, isbarbar dhig neecawda beriga iyo neecawda badda, tiri qaybaha dabayl maalmeedka, sheeg faraqa u dhexeeya maasuun jilaaleed iyo maasuun xagaa. Mahadsanidin arday, cashirkeeni maanta aan kaga hadalnay dabaysha intaas inoogu dhan yahay. Intaan cashir dambe soo imaanayna, saas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.